Adinkoo ah tilka taas uu yiri Alle xuduudallaahi, Alle xuduud.
Kan ima qalmo ka ugu shidan bay kala soo baxayaan hadhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Hooyadan aa ujeediin oo waa 70 jir, tafsiirka Qur-aanka ayana si bilaash maaragtay ku fasiraysa ayadoo qof lacag u qaadeen live TikTok eh.
Tilka taas uu yiri Alle xuduudallaahi, Alle xuduudiis waaye, Ilaahay soohintiis waaye, falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaniya.
Waxaana la sii yaaba laakiin daawashada tafsiirka Qur-aanka inuu yaraado oo ummadii ay ka cararaya inay daawadaan.
Taas ha u dhowaaniye uu yiri Alle.
Kan ima qalmo ka ugu shidan bay kala soo baxayaan hadhow.
Gabadhan yartaana inay banaanka soo dhigteen daawanaysa 700,000 oo qofood. War Soomaalidii kheyrkii way ka cararayaan, xumaatada bisay u cararayaan.
Bal keena lacag carmal
Subxaan Allah, waa muuqaalka isbuucan dunida qabsada waaye.
Adinkoo ah Tilka taas uu yiri Alle xuduudallaahi, Alle xuduudiis waaye, Ilaahay soohintiis waaye, falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaniya.
Tafsiirka Qur-aanka hooyo 70 jira oo waayeela oo qofna lacag ku siinin ee live qof walba ugu faa'iideynayso in daawashada loo rabo in loo badiyo laga cararaya. Markaasaa gabar yar in meel soo istaagto ee niikiso 700 intaasoo milyan qof aa daawanayso.
Taas ha u dhowaaniye uu yiri Alle. Kadaalika sidaas yubayinu Allaahu Ilaahay uu caddaynaa aayaatihi aayadihiisa Linnaasi dadka ayuu u caddaynaa
Macquul maaha oo dadkii xumaatada ma keliya ayay rabaan, wanaagga ma rabaan. Wallaahi billahi taala waxaa
Bal keena lacag carmal
lacallahum waxay mudan yihiin dadkana yattaquuna inay dhoorsadaan oo Ilaahay ka dhoorsadaan.
imaanaysa in dadkii Qur-aanka ay ka cararaanba xumaatada u cararaan. Subxaan Allah, Soomaaliya muuqaalka horta TikTok aad ayuu u qabsaday.
Walaa ta'kuluu ha cunaniya amwaalakum maalkiina baynakum dhexdiinna bilbaadil gardarro maalkiina ha ku cunaniya.
Iga noqday gabar qabaa. Marka aad u xumahay hooyada masaakiinta muuqaalka in meel dheer loo gaarsiin waayo. Tafsiir Qur-aanka ay si bilaash walaa qof lacag u qaadanaysa waa TikTok soo fadhiisatay live ayay u fasiraysaa.
Watudluu bihaa adinkoo ku laalushaayo ilal xukaami madaxdii.
Subxaan Allah, maasha Allah, waa arrin maaragtay isheege laakiin gabadhaan dhuxusha muuqaal yaray soo duubto
Maalkiina adinkoo madaxda ku laalushaayo hab cuniniya uu yiri.
Ka ugu shidan bay kala soo baxayaan hadhow.
Niikiso keliya ayaa
Lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan qayb min amwaali naasi dadka maalkooda xuduudallaahi xuduudiisa waaye, Ilaahay soohintiis cuntaan falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaniya.
Qur-aankii laga cararo, xumaatada keliya loo cararo, adduun iyo aakhira kala badan mid saxda waa in loo cararo Qur-aanka kariimka maalintaas aakhiro ayaa ku badbaadi doontaa. Soomaaliya bal wax yar hooyada bal hooyada daawada sida tafsiir Qur-aanka u fasiraysa, maasha Allah.
Taas ha u dhowaaniye uu yiri Alle. Kadaalika sidaasa yubayinu Allaahu Ilaahay uu caddaynaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynaa lacallahum waxay mudan yihiin dadkana yattaquuna inay dhoorsadaan oo Ilaahay ka dhoorsadaan.
Ee inta daawanayso.
Walaa ta'kuluu ha cunaniya amwaalakum maalkiina baynakum dhexdiinna bilbaadil gardarro maalkiina ha ku cunaniya. Watudluu bihaa adinkoo ku laalushaayo ilal xukaami madaxdii. Maalkiina adinkoo madaxda ku laalushaayo hab cuniniya uu yiri. Lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan qeyb min amwaali naasi oo dadka maalkooda ah, dadka maalkiisa qeyb ka mid ah inaad cuntaan.
Soomaaliya miyaysan ahayn inaa waxa kheyr kale keliya aan sheergareeno aad daawashad u badano? Intaa gabadhaani hadda niniikinaysa oo cooradeeda banaanka soo dhigaysa intaa 700,000 gaarsiinayno, inaad tafsiirka Qur-aanka waxyaaba wanaagsan oo maalinta aakhira aad ku baxsanayso inaad sheergarayso, aad caawiso ay ku fiican tahay. Wallahi thumma wallahi, Soomaaliya haddaan runta isku sheegno, anigoo qof lidku ahayn, laakiin wax xaqiiqda saxda jirto, adduun iyo aakhira kala badan. Gabadha intaa daawanayno inaa hooyada daawanayno nooroon oo tafsiir Qur-aanka maalin walba noo soo gudbinayso, sababtoo ah haddii mar walba aad daawo weyn way kanii jabaysa hooyadaani, waxay is leedahay maba qofku daawana habeerta ma jirto. Sidaas la-adigeeda ayayna laafka ugu bixi kartaa. Laakiin gabadhaani marka ay soo gasho hadaa 700,000 ama 2 milyan qof agaarsiin daily, maalin walba waxay ka dhigaysaa inay livekaas soo gasho. Waxay dareemaysaa in dad jecel ay leeyihiin. Laakiin hooyadaa markay live soo gasho haddaa ku daawanay kor 20 qofood, 10 qofood kale ku daawanay kor iyo iyo 100 qofood, qofkuu niijabaya.
Adinkoo ah tilka taas uu yiri Alle xuduudallaahi Alle xuduudiis waaye, Ilaahay soohintiis waaye, falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaniya.
Soomaaliya waxa xaqa in laisku sheego way fiican tahay. Hooyadaani waa qof waayeela, Ilaahay nagu dhashay, waa 70 jir. Usoo farsi inay tafsiirka ummadeeda maaragtay u fasirto ee halkaas ajir ay karaysato ayadoo dhaqaale lagu siinin.
Taas ha u dhowaaniye uu yiri Alle. Kadaalika sidaasa yubayinu Allaahu Ilaahay uu caddaynaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynaa lacallahum waxay mudan yihiin dadkana yattaquuna inay dhoorsadaan oo Ilaahay ka dhoorsadaan.
Tii qaawaneydna aa mar walba liveka u kala kicisiin oo muuqaalkeeda intaas kun oo gaarsiisiin xaq maaha. Soomaaliya wax xaqa ha laisku sheego ee Ilaahay ka cabsada adduun iyo aakhira kala badan. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo.
Walaa ta'kuluu ha cunaniya amwaalakum maalkiina baynakum dhexdiinna bilbaadil gardarro maalkiina ha ku cunaniya.
Haddii tolnimo nagu jirto, haddaa wanaagga jeceshihiin, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Sheegaree muuqaalka. Hooyadaasna ayana Ilaahay ajir iyo xasaan lasoo koobi Ilaahay ha ka siiyo.
Watudluu bihaa.